Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisay iskuulka Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay Hotel Daarusalaam ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaa waxaa ka qaybgalay duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, maamulka iskuulka, waalidiin, bahda waxbarashada, ardayda qalinjabisay iyo marti sharaf kale. Duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ee ka qaybgalay munaasabadda ayaa ballan qaaday in waxbarashada ay ka bixin doonaan 8 gabdhood iyo 2 wiil si loo dhiirigeliyo waxbarashada gabdhaha.
Ogaaskan Ogaas Cismaan, Ogaas Cilmi, Ogaas Cumar, Ogaas Cilmi ayaa arrin aada loo farxad gelisay soo jeediyey. Wuxuu soo jeediyey dugsigan Beledweyn, iskuulka Beledweyn, sanadka cusub oo la furi doono waxaan ku deeqay uu yidhi 5 gabdhood oo ilaa 6 bilood aan kharashkooda bixinayo. 5 gabdhood oo ilaa 6 bilood kharashkooda wixii uu yahay waa loo soo sheegaa. Shantaas gabar ayuu ku deeqay insha Allahu tacaala ilaa 6 bilood waay. Raalli aadaya wiilasha idinka xoogaa. Waxaad yeelaysiin ogaaska waxay ka muuqatay khudbadiisii hore, gabdhaha waa yar yihiin ha la soo badiya marka u lahayba. Annagana shanaan ku darnay 2 wiil iyo 3 gabar. 2 wiil iyo 3 gabar haddaan 5 gabar kala dhiraan war waa sidee imaanaysa soo ma laba wiilasha labaa lagu darnay marka. Tiradana insha Allah waa 6daas bilood. Intaas waxaa naga keenaya waxa weeye farxadda iyo sida aad noo soo dhaweyseen iyo sida ogaasida u taageersantihiin, weliba maamulka xaqiiqatan oo yacni si sharaf leh yacni noo soo dhaweeyo ilaa saaka ilaa intaan arrinta inaan ka soo qayb galna juhdi badan uu gelinayo.
Waagii hore faynuusa wax lagu bara jiray, indhaha qaac ka geli jiray. Hadda faynuus wax laguma barto. Waxaa jiro ma aragti nalalaa jiro, wax walbaa jiro. Waxaa ladinka rabaa maskaxda inaad joostaysiin, wax baratiin, shukaansiga iyo waxa la isu dirdiraayo iyo waxaas laysku mashquulinin, ma aragti la dadaalo, waqti u dhumin, nin walba maskaxdiisa dadaalo. Taas waxa waaye waa nafteeda in isoo martaa laga yaabaahe, waa adin sheegaya qofka hadduu mashquulo wax ma baranaayo.
Maamulaha iskuulka Beledweyne Xasan Cali Cabdikariin Xasan Shalle ayaa ammaanay doorka duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ay ka qaadanayaan horumarinta bulshada gobolka.
Inaan iskuulka marar badan ku casuumi doono oo ay daabuurka ka hadli doonaan sida aan u jecelnahay inay ardadeenna ee kunkii xoogaaga u jecel yihiin oo u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Had iyo goorne xaqa iyo baatilka ma silmi karaan. Ugaasyadana waxay xuseen in xafladdii ugu horreysay oo madaraso leedahay, madarasooyinka waaweyn oo ku yaalla magaalada oo ugu horreysay oo kasoo qayb galnay inay tahay. Annaga inay ugaasyada kadaan nahay ardada iskuul Beledweyne iyo macallimiinta iskuulladeena, salaadiinteenna iyo ugaasyadeenna reer Hiiraan iyo kuwa Soomaaliyeedba, ayagaan ugu horreeya kuwa Soomaaliyeeda. Madaxa soo nooma saarna, madaxa soo nooma saarna. Jinta danaha Soomaaliyeed, khaasatan danaha reer Hiiraan, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay soo dhowaada, waxaana leeyahay soo dhowaada. Dadaalkiinna aad u haysiin ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala duubka uu idiin saaray, salaadiinta idinka dhigay, waxaan rajaynayaa miisaankiina xasanaadka inuu Ilaahay ku kabi doono insha Allahu tacaala. Intaas ka bacdi waxaan ammaan u soo jeedinayaa dhalinta qalin jibinaysa, dadkii soo diyaariyey Ilaahay ka sokow, oo ah macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Beledweyne, oo haddii aan ammaano la leeyahay macallimiintiisii u ammaanaya, laakiin xaqiiqatan mudan in la ammaano.
Ardayda maanta ka qalinjabisay iskuulka Beledweyne ayaa TV-ga bulsho u sheegay inay ku rajo wen yihiin inay wax ka bartaan jaamacadaha ku yaala magaalada.
Magacaygu waa Fatuus Cabdikariin Aadan.
Haye, maanta iskuul Beledweyne ayaad ka qalin jabisay, sideed u aragtaa?
Wallaahi maanta aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan muddo dhowr sano aan soo dhiganayay dugsiga hoose dhexe sare iskuul Beledweyne.
Oo maanta heerkii oo shahaadadayga aan joogaa, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Marka inteed rajeynaysa inaad wax ka barato?
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dalkayga wax ku barto, gaar ahaan gobolka Hiiraan hadda aan joogo.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Cusmaan, kuna magac dheer Axmed Shanlayste. Waxaan ka qalin jebinayaa dugsiga hoose dhexe sare ee Beledweyne. Waxaan ahay dufcaddii 12aad ee ka qalin jebisay iskuulkaas. Maantana waxaan u joognaa munaasabadii farxadda ee qalin jebinta dufcaddaas.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo iskuul Beledweyne oo ah iskuulka xaafaddeena ku yaalo, khaasatan aan noqono dufcadii 12aad.
Dareenkeyga qiyaasay. Waxaana ka mid ahay dufcadii 12aad ee ka qalin jebisay iskuul Beledweyne dugsi sare dhexe.
Iskuulka hoose dhexe sare ee Beledweyne ayaa ka mid ah iskuullada ugu faca weyn gobolka Hiiraan, iyadoo dufcaddan maanta ka qalinjabisay ay noqonayso dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisay iskuulka tan iyo markii la asaasay sanadkii 2002dii. Maxamed Cabdisaney, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.